عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الخطبة بعد العيد. Hada kani baabu bayaani lkhudbati, khudbadda bal sheegideed iyo dikrigeed bacda alciidi, ciidda dabadeed khudbaddii la khudbaynayuu baabkeedii yahay. Macnaha khudbaddu inay maalinta ciidda salaada ka dambayso waa bacda alciidi, bacda salaati alciid, taas buu baabkeedii yahay. Kolley baab horena waan soo maray oo baabkii kan ka horreeyey oo markaa baabulmashi warukuubi ila alciid. Markaa ruwaadda Bukhaari barhkood baa wasalaati qabla alkhudbati wa bigayri aadaanin walaa iqaama, barhkoodna intaasi kumay jirin. Marka haddii aan eegno qolooyinkii iyagu wasalaati bacda alkhudba mayaynu taas lafdigoodu ahaa wasalaati qabla alkhudba ahayd ba, haddaan taa eegno celintan uu halkan soo celiyey halkaa hore tabac bay hayd bay leeyihiin. Se deeta wuxuu doonay in tarjamo u gaara inay khudbaddu ciidda ka dambayso uu markaa laba yimaado. Haddii ay intaasi xadfanayd oo ruwaadda in badan baaban sheeginana, iyada taasi ishkaal ma jiro. Halkaa hore walow axaadiidta ay la socotay, laakiin tarjamada inoogamay mid ahayn inay dee salaad iyo khudbadda marka khudbadda eega waxa ku tacalluqsan. Marka halkan ayaa waxa ay tahay axaadiistu inooguba imanaysaa maalinta ciidda salaadeeda inay khudbaddu kasii dambeynayso. Xadaثna Abu Caasimi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Alxasanu bnu Muslimi can Daawuusin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Rijaashu kale waa rijaashii dee ay nagu badnaaba intooda badan. Abu Caasimna kolna waxaan arkaynaa isagoo ay cidi u dhaxaysa Bukhaari, kolna san oo kale kaba warinayo, waayo waa sheekhadiisii waaweynaa oo awqaadda qaarkeedna waa siduu kaga wariya, qolooyinka kale waa sidunbay kagaba wariyaan aan isaga ahayn. Abu Caasim Nabiil Adaxaak ibnu Makhlad. Xasan ibnu Muslimka sanadka ku suganna kolley xataa kutubta lixda ah dee waxa weeyaan Tirmidi iyada kumaba sugnee, shanta kaleu ku sugan yahay. Waa Xasan ibnu Muslim la yidhaahon isaga ahayni maba jiro. Xasan ibnu Muslim waxa la yidhahon isaga ahayn, Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq baa la yidhaho, nin reer Maka oo hiqo oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ama dadkii ugu yaryaraa kaba mid ah. Tirmidi mooye intooda kaleba waxway ka wariyaan. Wuxuu ihi markaa Ibnu Cabaas qaala anahu qaal: shahidtu waxaan xaadiray alciida, salaad ciideed, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waa salaada ciidan xaadiroon la tukada wey, iyo wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana radia allahu canhum. Abi Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaanna iyagana waa Madiina waan la tukaday salaad ciideed, waa salaadihii ciidaba, adxa iyo fidriba. Fa kulluhum waa iyaga dhammaantood, waa rasuulka Ilaahi iyo khulafadiisa uu inoo magacaabay saddexdii, kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada qabla alkhudbati, khudbada horteed bay tukan jireen. Ee saasaanay ahayd. Maantana camalka muslimiintu kolley waa taasuun. Dee qolooyinkii bal qarnigii koowaadba Marwan ibnulxakam iyo Abu Saciid Alkhudri iyo waa tii aynu qisadii dhex martay iyo bal sababta u horreysiiyey inay hore usoo marray, laakiin dee sunnihii ciidu ama sidii jidaysnay tan weeye inay khudbadu dambayso. Xadaثna Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaثna Abu Usaamata qaala xadaثna Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal. Xadiidkii hore Ibnu Cabaas waa kana, waa Cabdullaahi ibnu Cumar oo wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aya wa Abubakrin wa Cumaru radia allahu canhuma yusalluuna kuwa tukada alciideyni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbadda horteed bay tukan jireen.
Axaadiis waa axaadiidta intaasa inoogu sugan, waana axaadiid barhkoodna aynu hore usoo marrayba, kuwa inoo dambeeyaba macnahooduna uu cadyuhu daahir yahay. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Cadiy bni Thaabiti can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa, waa tukaday, yowma alfitri, maalin ciidulfitri, ragcatayni, laba ragcadood. Lam yusalli, ma tukan, qablahaa, salaada ciidda horteed salaad sunnuu tukaday may jirin, walaa bacdaha, dabadeedna muu tukan. Intan iyadu gaar bay nooguba iman doontaa baabkeeda. Uma ataa annisaa, dumarkii ayuu u yimi rasuulkii Ilaahay markii uu salaaddii tukaday dabadeed, weliba uu khudbeeyey. Wa macahu, walxaal macahu, maciisa, Bilaalun, Bilaal yahay. Bilaal baa la socday. Fa amarahunna, dumarkii wuxuu amray, bisadaqati, sadaqa inay la baxaan. Fajacalna, waxay gudagaleen oy bilaabeen, yulqiina, inay tuurayaan wixii gacantooda kuba sugnaaye xulli ahaayay markaa wateen. Tulqi lmar'atu, haweenaydu waxay ku ridaysay, waa maradii uu Bilaal hayay, khursahaa, wixii dhagaha ay kuba xidhnayd, oo khursi waa adigu xalqo ama wareegsanayd oo dahab ama fidaa taas, iyo wa sikhaabaha. Sikhaabkuna waa waxyaalihii ay luqunta ku xidhan jireene, laakiin inta badan iyadu fido iyo dahab iyo may ahayn ama kuula lamay socone, waxyaalo diiba ama cambar iyo ama umuuro kale, adigu waxyaalo diib ah ama anwaacda diibkay ka samayn jireen oy ka tixi jireen, luquntoodna ay kuba xidhan jireen. Bal taasba weeye oo sikhaabku taas baa uu macnihiisu yahay. Waxaana uu halkana sharaxa shaarixa huwa qilaadatu min cambarin aw qurunfulin aw gayrih, waa qilaado adugu waxyaalaha diibkii cambar ka mid yahay ay ka samayn jireen, oo markaa kuul kale kumay sugnayn, amase waaba dee khayd iyo adugu waa kuul iyo wax iyaga u taxnaayo laakiin qiimo yeelanayso. Waxaa sikhaab loogu magacaabayna dee wixii waa wax sanqadhayo oo lafdigan sakhbi ikhtilaad al aswaat baa la yidhaha, ama siin ha noqoto ama saad eh, sanqadh iyo sawd buu lahaayo, tan bay magaca uguba magacaabeene. Wixii ay markaas luqunta ay ku siteenna xulli ahaa ama ay dhagaa ku xidhnaayeen ayay maradii ku tuureen iyagoo sadaqaysanaya. Waa degdegii ay u degdegayeen rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu amray. Arrinkanna waa wax milkigoodii ahaayoo dee uma baahna raggoodii inay uga idan qaataan oo kale, oo wixii iyada u khaasa hadday sadaqaysanayso dee zawjkeeda markaa inuu u fasaxo taa kagama xidhna. Ee waa tan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu sadaqadii u amrayba xullidoodii ay hayeen ayay sadaqo ula baxeen dumarkii. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Zubaydu qaala samictu Shacbiya can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala anahu qaal. Sanadkan iyo xadiidkanba hore inuu soo marray, inta aan ciid ku jirnay waanu soo noqnoqon doonaa. Baraa ibnu Caazib baa wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina awala maa, kiika ugu horeeye, nabda-u, aan bilaabayno, fii yowmina haadaa, maalinteennan, waana maalin ciideede, waxa ugu horeeya camaleen la nimaadna an nusaliya, inaan tukanno weeye, uma narjica, deedna aan laabanno oo fananxara, aan gowracno adaaxideennii. Faman facala daalika, ruuxa sidaa sameeya, faqad asaaba sunnatanaa, dariiqadayadii kaasi u waafaqay oo u asiibay. Waman naxara qabla salaati, salaada horteed ninka udxiyadiisii sii gowracana, fa inamaa huwa, waxa uu gowracay, laxmun, hilib weeye, qadamahu, uu hormariyey. Lafdi baa inoo cajala, uu dedejiyey, u hormariyey un liahli, ehelkiisii. Waa wax adigu hilib neef uu qashay un weeye, wax kale maaha, neef uu hilib ahaan u qashay. Laysa min anusuki fii shay, cibaadadan dee Ilaah loogu dhowaanayo maalintaa dhiiggan la daadinayo waxaan la qalayo ee bahiimadii ancaamta kaba mida idna ka mid ma aha, waayo waqtigiisi ma gaadhin. Kol haddaan waqtigii la gowracayay gaadhin, waa salaad waqtigeedii laga horreysiiyo kaloo dee salaad ma noqonayso. Faqaala rajulu min alansaari, nin ansaar ka midaa yidhi, yuqaal lahu Abuu Burdata bnu Niyaarin. Xadiidka waatii aynu soo maray, waana abtigii Bara ibnu Caazib. Yaa Rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, dabaxtu, anigu odxiyadaydii waan gowracay. Dee sababtii u gowracayna waa tii aynu soo maray si ugu degdegay.
Wacindii laakiin agtayda kol haddaanay taasi dee neefaanu qalanay uu noqday, neef hilibo hilibkiisa lagu intifaaco inuu noqday, aanu wax qurbo ah iyo wax nusuga ahayn, cindii agtayda waxaa ku sugan jadacatun jadaco. Dee waxaana tii aan hore nugu soo yar joogsanay intan, walow jadacadu imaka dee dhammaanba imaka san dee adhiga labadiisa nooc iyo geel iyaba dee ay jadaco yeeshaan, bal waa tan meelaha sekada waxyaalaha dee ama neefafka waxa la bixiyo iyo da'da geela ee la bixiyo inay jadaca geela kaba mid tahay, adhigiina waa tan oo kale. Laakiin waxaan nidhiba jadacadu markay ida tahay ruuxa way ka gudaysaa, laakiin asnaafta kale ayaanay kaba gudahayn ee riyuu kaba mid yihiin. Tan uu haystayna waa dee waxay ahayd neef riya ayay ahayd, weli aan weynaa malaa sanadba aan ka badnayn, taasoo khayrun ka khayr badan min musinatin, mid iyadu saddex jirsatay, 2 sanood ay u buuxsantay, way kaba fiicantay, ka shilistoo ka hilib badan tahayba, waa neef dee adigu markaa hagaag hilib fiican lahaayo taa. Faqaala wuxuu uhi: ijcalhu makaanahu walan tuufiya aw tajziya can axadin bacdak. Lafdiga jadaca iyo musina labaduba lafdi mu'anasa weeye. Daahirkuna wuxuu keenayeyba in halkan la yidhaha ijcalhaa waa jadacadan waxaad kaba dhigtaa ama dee waxa weyan makaanaha waa neefkii horuu qalay, taas kaba dhig. Bal lafdigaasi waa inoo dambeeyaa ee waa iyadoo dee shaygii madkuur ahaan aan ugu celino uuno waa ama shaygan madbuuxaanu waxaan aad qashay ama aad qalayso oo neefkan aad hayso uun waxaad kaba dhigtaa kaa hore ee aad qashay meeshiisi. Laakiin walan tuufiya jadacadu kama gudayso, aw tajziya kolley kama kaafinayso, kama gudayso, ma oofinaysadna waa isla macno uune. Can axadin bacdaka, axad adiga kaa dambeeya oo ruqso dee isagana waay neefku hayeyba weeye, kii hore u adxiyadiisa ahaana waa kan la degdegay ee waqtigii isagoo weliba jahli ka hayo oon garanahayn waqtigii hortii qalay. Haddaba isagaa dee rasuulka Ilaahay u ruqseeyo, axad adiga aan ahayn oy ka gudaysaa ma jirto jadaco inuu udxiyo u qalo, waayo da'dii markay riyaa noqoto markaa gudaysay maaha. Kolleyna adaaxi iyada wuu dambaysiiyey, aad buu u dambaysiiyey, waana inoo dambeeyaano xadiidkan iyana amsaashii uu ku soo celin doonaa. Intaan salaadan aan ciid ku jirana xadiidku waa inoo soo noqonaya. Baabka axaadiidiisa waan saraaciyey, waayo macnuhu wuxuu ahaa waa khudbaddu inay ciidda dabadeed tahay. Labada xadiid ee hore, xadiidka Ibnu Cabaas ee hore iyo xadiidka Ibnu Cumarna, dee waa taa inooguba sugnayd inay tukadeen rasuulka Ilaah iyo khulafada raashidiinta ah saddex iyo laba kala magacaabanba salaadii imika waxa weeyaan khudbaddii horteed. Ama xadiidka saddexaad ee Ibnu Cabaas, walow aan cibaaro saasi inooguba sugnayn, laakiin haddana rasuulka Ilaahay imaatinkiisan uu dumarka u yimi ee uu sadaqada faray, kolley waa tatimo khudbadiisii baydoo markuu raggii laba hadlay ee dumarkiina way ka dambeeyeen oy dhici kartay inaan rasuulka Ilaahay codkiisii aanay maqlinba oonu gaadhin, ayuu rasuulka Ilaahay iyagii u yimi, markaasuu amray sadaqadiiyo taasoo uu la hadlo uu wacdeeyo. Waa khudbaddii tatimadeedii bay kaba mid tahay. Waqtigan uu yimidna dee waa salaadii dabadeed bay ahayd oo maxalushaahidku halkaasuu noqonayo. Amaa xadiidkan ugu dambeeya daahirkiisu waxaabuu noqonayaa rasuulkii Ilaahay inuu intaanu salaadii tukan uu dee xukunkan sheegay oo uu yidhi: ina awala maa nabda'u fii yowmina hada an nusaliya uma narjica fananxara faman facala. Oo markaa taa haddii aynu nidhaahno hadal horlacunbuu ahayo khudbaddii ka mid maaha, dee bal matalan taasi ishkaal ma jire, laakiin haddii la yidhaaho khudbaddii buu tani kaba mid tahay, waana khudbaddiina ka mid bay ahayd, hadalkiina markaa la yidhaaho intaanu salaadii tukan, dee waxaaba la odhan karaa waxa weeye rasuulka Ilaahay markan wuxuu khudbeeyey salaadii horteed. Bal imaamkii weynaaye Nasaa-i ayay taasi kaba dhacdayoo xadiidka ayuu u tarjamaystay baabulkhudbati qabla salaat, khudbadda la khudbaynaya qabla salaati. Laakiin xadiidku waa kii aynu soo maray, riwaayaadkuna way dambeeyaan kalena ee weliba taa kuwa sariixsan, taa horena waynu soo maray uno. Waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu tukaday ayuu khudbadiisii tan ku yidhi oo khudbadda dabadeed bay ahayd, khudbadda dabadeed bay ahayd. Tanna waa xukum caama uno uu sheegayo guud ahaanba waxa la yeelo kol hadday ciid tahay In waxa ugu horeeya lagu bilaabaa salaad ay tahay weeye, oo hadduu khudbad ku bilaabay, xadiidkuna ahay ina awala maa nabda'u fii yowmina hada an nusaliya, de waxay noqon lahaydba iyaduu khudbo ku bilaaban uu salaad kuba bilaabin, xataa xadiidka daahirkiisaaba taasa. Ee laakiin wuu inoo dambeeya iyadoo alfaadihiisii oo sariixoo rasuulka Ilaahay markii uu salaadii tukaday dabadeed buu laba yimi, oo tanna tan bay ahayd. Koley dee Nasaa-ina waa arrin kaba dhacday, laakiin maaha arrinku taasoo xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa kale ayay inooguba caddahay. Tanna lafdiga naftiisaba ah, haddii dee uu ku bilaabay waxaan salaad ahayn, arrinkan ah salaada ay tahay ta inaynu marka ugu horeyso aan kuba bilowno, in laga dhiga hadal uu dadka uu hordhac ugu sii sheegay uun mooye, haddii khudbataa lagaba dhigo dee waxay noqon lahayd isagoo salaaddii waxaan ahayn kuba bilaabay oo bal laakiin xadiidku waa xadiid keliya uun. Intaa casharka ku jirnana way noo imaanaysaa alfaadihii bal markaa sariixa ahaa. Bal markaa kolley baabka waa inoo dhammaadee. Axaadiisan aan hayno oo dhan iyo dee axaadiistii kale baabka ku timee sugnayd, waxaa ku timi uun rasuulka Ilaahay waa khudbeeye, uu khudbeeyey, intaasaa kuba timi. Dee ficilkii markaan eedlana lafdigiisa mudlaqi ma keenayo takraar celcelin, oo alfaadaha xadiidka midna kumay iman rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laba khudbo inuu khudbeeyey. Cibaaradan khadabana dee kol hadduu mar uu hadlay oo uu mawcidadii iyo dikrigii iyo umuurihii sheegay oo kale, arrinkii waa dhammaado, waa khudbeeyey weeyaan. Bal markaa taas weeye. Dee waana tan kolley culimmadu intooda badan laba khudbadood ay kuba tagaan oo kale. Waxaa jirta in kolley Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi oo axad alfuqahaa sabca ayaa xadiiduu leeyahay laftigiisu ahaa sunnuhu waxa weeye maalinta ciidda in laba khudba la khudbeeyo, taas baa laftigiisu ahaa. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaab uu leeyahay, kolley muu dhammayn kitaabka, laakiin dee qadco aada u fiican baa lagaba hayaa ina soo gaadhay oo la madbaceeyeyoo waxa weeyaan oo xaggan axaadiida axkaamteeda ah oo Khulaasatu Muhimaat Diin, cibaaro saasa cunwaankaasna lagu madbaceeyo isagoo muxaqaqa laba mujalad oo kale. Welibana arrin buu leeyahay, marka hore baabka kolba uu dhiganayo dee axaadiidii sugnayd buu shigta, markaasuu dhigta haddana axaadiidii daciifkeed ee meesha kuba soo aroortay. Marka isaga laba dariiquu leeyahay buu soo dhigtaa. Midi waa isaga xaggan takbiirta salaada dhexdme khudbadda dhexdeeda la takbiiranayo. Kana markuu soo dhigto cibaaradiisa waxay ahayd dee imaka waa Cubaydullaahi, waana nin taabiciya, sanad ahaadna waa daciif waana mursalba. Markaasaa wuxuu idhaahaa Imaam Nawawi cibaaradiisii weeye, inamay sugnaanin fii takriiri lkhudbati shay, wax dee sugan oo xagga la eego khudbadda ciidda ku celcelinteedii taasi ma jirto. Laakiin maxaa jira, xadiidkana waa daciif buu leeyahay, markaa taas oo halkan xujo ma noqonayo. Laakiin wuxuu dee taraacayaa dee culimadana uu mustanadkoodii ka dhigaa dee almuctamadu alqiyaasu cala aljumuca, waa jumcadii loogaba qiyaas qaatay, taasba weeye. Laakiin wax saas, laakiin waxaa jira unu soo qaadin imaamku raximahu llahu tacaala xadiid Ibnu Maaja sunantiisa ku sugan oo xadiid Jaabir ah oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh si uu yimi. Waa Ibnu Maaja, waa ku arki karta markaa ciidda markaa inuu rasuulka Ilaahay kacay oo uu fadhiisto haddana kacay. Marka macnuhu uu yahay laba khudbo uu khudbeeyey, waa istaagay, waa khudbeeyey, uu fadhiistay, haddana waa kacay. Tan ognahayna rasuulka Ilaahay mimbar uu ku khudbayn jiray muu jirana, lugihiisunbuu kuba taagnaa. Xadiidka Ibnu Maajahna kolley nin Ismaaciil Almaki laba idhaaho oo aada u daciifa kuba suganoo isaguna waa xadiid aada u daciifa, walow aanu imaamku markaa taa soo dhigan kitaabkiisaas, laakiin dee isaguna wax sugan ma aha jaanibkaasoo waa waxaa jiraba ee axaadiidata inooguba timi waa khudbo khudba. Hadday da kutubta qaarkood dhacdo rasuulka Ilaahay laba khudbo uu khudbeeyo ay kaba dhigaan axaadiidan aan hayno bar laftigooda ay ku ururiyeen kusoo arooriyeen, taasi iyadu ma jirtee. Bal waxaa jira inahaas weeyaanoo xagga takraarka khudbadda lagu celcelinayo ama laba khudbadood dee umuurahaasaa soo arooray dacfigu kuba sugan yahay. Axaadiidan suganna waa khudbeeye uunbaa kuba sugan. Jaanibka dee markay eegeen aimaduna ay marka ay cumdadooda ama xujada halkan kaba dhigeen waa qiyaas ay ugaba qiyaas qaateen un jumcadii. Bal waxaa jira taas weeye, waayo axaadiidan makaan hayno oo qeyb dhami saxiixa Muslimna dhacday, aimada kalena ay soo saareen, uu khudbeeyey, waa khudbeeyey, waa khudbeeyey, taasunbaa kuba suganba weeye. Wixii bal takraar keenayena waa arrimaha aan idiin sheegay, labada arrimood aan sheegay.
Ama iyada halkan rasuulka Ilaahay dee salaad ka horreysa iyo salaad ka dambaysa ma tukan, bal maxaa iyada taas gaar ahaan bay inooguba iman doontaa haddii ala idhaa markuu guriga tegey wax ma tukaday mise ma tukanna, waan arki doonaa insha Allahu tacaala markaa uu dee tarjamadan uu sooba dhigto. Baabu maa yukrahu min xamli silaaxi fi lciidi walxaram. Hadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la karhay oo ah min xamli silaaxi hub in la qaato fi lciidi, ciidda iyo walxarami, maalintaa ciidee dadku isu soo wada baxayaan. Wax dadkii hadhow markaa dee inay waaba cidhiidhi iyo zaxmad baa imanaysee dhabi dad ay ugaba timaado oo hib maalintaa in la qaato bal karaahadii ay karaaha ahayd, iyo xaramka dhexdiisana in hub laguba qaato karaahadii ay karaaha ahayd, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Alxasanu, Xasanu Lbasri wuxuu yidhi: nuhuu an yaxmiluu silaaxa yowma ciidin ilaa an yakhaafuu caduwan. Xasan waa Xasan Albasri, waa taabici, dee irsaalun baabay noqon, Xaafid Ibnu Xajarna iskumuu taagin cid iyada xadiidkiisan ama aharkiisan mawsuul kaba dhigtay, laakiin Ibnulmundir iyana hadalkan oo kale ayay kaba soo qaadaane. Wuxuu yidhi ayay soo wariyaane: nuhuu waa laga nahiyey oo dadka waa laga reebay an yaxmiluu inay qaataan asilaaxa hub yowma ciidin, maalinta ciidda, ilaa an yakhaafuu caduwan, inay cadow ka cabsanayaan mooye. Dadkii dee ballinay ciiddii meel kasta waa lagu tukanaya, haddii meel cadow laga baqanayo waxa weyaan lagu tukanayo, sida meelihii suquurta ahaa iyo xuduudihii oo kale oo cadowgii lagaba baqanayo, dee waabtaas iyada markaa baahi baa keento waa la qaadanaya. Marka amni laguba sugan yahay in maalintaa hub la qaato waa la ysu diiday. Bal horta in tarjamo horeynu soo maray oo casharkii kan ka horreeyey inooguba sugnayd, baabulxiraabi wadaraqi yowma alciid, oo ah xiraabta waa jamcu xarbatin, oo de waa ama warankaa yaree kooban eebooyinkii iyo waxaa qaadashadii la qaadanayay iyo gaashaamada maalinta ciidda. Waxaan soo aragnay dadka cibaarada Assuudaan aan aragna ama Alxabasha markaas inay masjidka dhexdiisa ay kuba ciyaarayeen xiraabtoodii iyo gaashaamadoodiio. Dee waxa weeyaan ciyaartay ku ciyaarayaan maaha ruux kastaaba gaar ahaantiisa inugu ciyaaraye, dad dagaalamayo kalaabay ahaayeenoo waa habka dee tadarubkii iyadna dagaal waa tii aynu kuba soo marray weliba masjidka dhexdiisa, kitaab almasaajidna uu kuba soo marray, dee casharkii kan ka horreeyana inooguba sugnaa. Arrinkaasna wuxuu keenayeyba dee bal calaqal in la yidhaah waa mubaax, ama rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa kan duunakum bani arfida lahaaye, waxa weeye waaba in la yidhaha istixbaab baa meeshii jira. Marka maa yukrahu min xamli silaax la yidhaahna dee karaahadii ama karaahata taxriim bay noqon ama xaaraan bay noqon ama karaahata tansiih bay noqon, oo dee inaanu wuxuu mashruuc ahayn wax toosan ahayn ayaa halkana inoogaba soo baxayo oo laba tarjamo kala duwan weeyo. Markaa siyaalahay kuba jamciyeenna waxaa kaba mida xaaladaa hore marka looga jeedo tadarub, dee jihaadkii iyo umuurihiisii lagu tababaranayo, dhibna aanay ka imanayn oo dadka dee ama ciidda iyo waxyaalahaas dee waa maalin ciideed bay ahaydee aan wax dhiboo laga baqanayo dad ay ugaba timaadana aan lagaba baqanahayn, marka caynkaasay noqon oo waa xaaladaasay ku xambaaran tahay. Xaaladan dambena ruuxii hadduu dee inay maslaal xalaan u qaado batar iyo ashar buu isaga sitaaba bal matalan taas ama xarago waqtigan uu sitana dee waxa weeyaan meeshii waxa laga baqanayaaba dhibi inay dadka badan ee isu soo baxay ay ugaba timaado, khaasatan cinda almusaaxama, ayaa tarjamadana markaa ay kuba xambaaran tahay bal taaba weeye. Xagga halkan ah in waa laysu diiday in maalinta ciidda hub la qaatana, bal waxaa soo arooray Ibnu Maajah oo kale xadiid markaa marfuuca, laakiin sanadkiisa daciif uu yahay, oo ah inuu rasuulka Ilaahay nahiyey hubka in la qaato fii bilaad alislaam labada ciidood inay dee la baqanayo xadrat alcadowi ay kuba sugan yihiin mooye, bal taasi way soo aroortay. Xagga xaramka markay noqoto iyada saxiixa Muslim baa waxaa kuba sugan rasuulka Ilaahay inuu nahiyey an yuxmala asilaaxu fii Maka, in hub lagu qaato Maka inuu nahiyo, balkaas iyadu waa xadiidkaa saxiixa. Laakiin jaanibkan kale ee bal muhimku waxbaa inoo imanayo, xadiid Ibnu Cumar iyobaa inoo soo socda oo maalan siiqadiisa uu soo dhiganayaana dee Bukhaari markaas uu soo dhigtayna in siiqadii dee ay tahay wax marfuuc laguba xambaarayo, xukun marfuuca laba siinayo.
Waana kanoo wuxuu yidhi: Xadaanaa Zakariya bnu Yaxya Abusukayni qaala xadaana Almuxaaribiyu qaala xadaanaa Moxamed ibnu Suuqata can Saciid bni Jubayrin qaala anahu qaal. Bal sanadka in Zakariya ibnu Yaxya Abusukayn kole waa nin reer Kuufa ah. Abusukaynna kunyadiisu waa tanoo Zakariya ibnu Yaxya la yidhaahaa. Waa nin sidiisa saduuqo, laakiin waxay leeyihiin akhdaa buu leeyahay, sababteedba Daaraqudni uu kuba daciifiyo. Waana dadkii atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay kuwii ugu waaweynaaye. Bal horta waxaan leenahay ninkani waa Bukhaari afraadiis, macnaha a'immada kale shanta ah midna waxba kamuu warin Zakariya ibnu Yaxya Abusukayn. Bukhaarina xadiidkan keliyuu ku leeyahy, wax kale kuma laha. Xadiidkanna dee shaahidkiisii waaba xadiidka dambu inooguba imanayaayo, ciddii kuba raacday ama dariiq kaloonu isaga kuba sugnaynoo xadiidkii laynoogu wariyaaba jirtee. Bal waxaan leenahay Zakariya ibnu Yaxya Abusukayn waa afraadda Bukhaari, weliba afraaddiisaadee xadiidkanun mooye wax kaluu kitaabkiisa kaga wariyay meel kaluu kaga sugan yahay ma jirto. Haddii kalaamkaasi uu kuba sugan yahayna xadiidku dariiq dambuu inoo leeyahay oonu isagu kuba sugnayn oo dee xoogeynaya. Ee bal Bukhaari waa kaa, taas waa mid. Almuxaaribi koley laba nin baa kunyadan meesha mee nisbadan kuba kulmoo isdhalay. Mid waa Cabdiraxmaan ibnu Moxamed ibnu Ziyaad baa la yidhaaha, midna waa inankiisa oo Cabdiraxiim ibnu Cabdiraxmaan la yidhaaho. Marka la eego waa kani waa waalidkii, waa Cabdiraxmaan ibnu Moxamed. Waa nin aymo kala duwani ay tawhiiqiyaan, walow xaafid laa ba'sa bihi uu kaba cabiro, de waa siqata tawhiiq tacdiil eh, laakiin waxa weeyaan waa martaba dee aan kuwii sare ahayn, se aymo kala duwan baa tawhiiqiya. Kutubta lixdaana dhammaan uu ku wada leeyahy, waana atbaacu taabiciintii dadka ugu dambeeyey. Ama inankiisa Cabdiraxiim sharaxaanay kuba sugantay inaan dee aanu isagana Cabdiraxiime waa nin hiqo oo isaguna dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaayo. Isagu Bukhaari iyo Ibnu Maajahun riwaayo kulo, kitaabkeennana riwaayo waa ku leeyahay inankum taaba wey. Maxamed ibnu Suuqa waa nin dadkii cibaadada markay noqotay iyo camal iyo taqwo dee cilmina waa lahaaye, dadkii Ilaahay subxaana watacaala isuba raaciyey min ajila ay taabiciin, waa taabiciinta raggii ugu dambeeye ugu yaryaraa ee bal waxaan leenahay waa nin hiqa ah, caabid ah, oo dee xataa tarjamada Siyar Aclaam Nubala uu ku leeyahy, walow aanay tarjamadu dheerayn, uu kaba soo naqliyo Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale uu yidhaha Maxamed ibnu Suuqa laa yuxsinu an yacsiya Allaha tacaala, macnaa dee agtiisaba ma taalla macsiya Ilaahay uu caasiyayo, bal maba garanayo inuu Ilaahay caasiyo, ma fiicnayne. Waa suu hadalku Dahabi kaba soo naqliyo Sufyaan ibnu Cuyeyne, waa Maxamed ibnu Suuqa. Bal wuxuu yihi can Saciid ibni Jubayrin qaala: kuntu waxaan ahaa maca bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar maciisa, xiina waqtigii asaabahu uu asiibay sinaanu rumxi, waranka birtiisii, waa birtan dee waranku leeyahay sinaan taase weeye, markuu asiibayoo fii akhmasi qadamihi, halkaa lugtiisa raysmagaadhadeeda uu kaba asiibay. Bal akhmas ama waa inta baabacada hoose inteedaa jilicsan, ama akhmas inta badan waabay tahay waa intan yaree godanee aan dhulka gaadhin ama raysmagaadhada intaas baabay tahay. Oo macnaa waxa weya waxbuu fuushanaa, maalin ciideedna way ahayd, kolley Mino ayay ahayd, waa maalintii ciiddee dadkuna ay jamaraadka tuuranayeen ee zaxmadaasi ay jirtay, isagoo raaxiladiisii fuushan oo lugtuna ay u laalaado halkan rikaabkeede markuu ruuxu fuulaya ay saaran tahayba, oo saas ay u saaran tahay halka uu kuba joogsado ruuxu markuu de wax fuulayo, ayaa ruux kale oo dee warankaa watay la arkay inuu u gudbanaa ayaa warankiisii halkaa raismagaadhada ayuu ka galay Cabdullaahi bni Cumar, taasuu kaba galay, warankaasa asiibay. Waxaa la socday Saciid ibnu Jubayr. Falasiqad qadamuhu, qadamkiisiibaa waxay ku dhegtay birikaabi, waa meeshan dee uu lugtiisu ay saarnayd ee rikaabkii ayay kuba dhegtay oo warankiibaa aada u muday, dee waabatii uu dhintayba. Fanasaltu, waan dhaadhacay, fanasactuhaa, waan ka saaray. Kolley walow lafdiga sinaan arumxu dee uu lafdi mudakara yahay, waa xadiid ahaan markaan damiirka ugu celino birtii ayaan ka saaray ayuu yihi intan dhaadhacay. Wadalika biminan, Minana way ahayd markay arrintaasi dhacday. Fabalaqa alxajaaja, Xajaaj baa arrinkaasi gaadhay oo u maqlay. Fajacala yacuudu. Kolley waa markii Cabdullaahi ibnu Zubayrun uu dilay Cabdullahi ibnu Zubayr, dee waxa weeyaan lagala wareegay Maka iyo taas bay ahayd.
Waana 74-kii hijrada, waqtiyadaasun isaga la dilay dabadeed weeye, xajkiina weeye. Xajaajna dee isagaa meesha amiirkeediiba ahaayo, dagaalka si uu yimay muddo dhan iyo bilo dhan ay xisaarinayeen. Markii dambe de waaba kaa isagiina la dilay, isagaa dadka xajka dee ahaa amiirkooda iyo ninkii dee bal isagu hor socday dadka. Uu yimi oo uu soo booqday. Faqaala alxajaaju, Xajaaj baa wuxuu idhi: low naclamu, haddaan garanaynoon ognahay, man asaabaka, ciddii ku asiibtay, na la caaqabnaahu wey, waanu ciqaabi lahayn. Kolley lowda shardiyaan ka dhigaynaa, jawaabna waan qadaraynaa, waa bal dee riwaayaadka xadiidka barhkood bay taa kuba timi. Haddaan ogahay oon garanayo ciddii waxaan kuba dee ku asiibtay, waaban dili lahaa, laftiisaa kuba yimi, ama waanu ciqaabi lahayn. Faqaala bnu Cumar, ina Cumar baa wuxu uhi: anta asabtanii, adigaa i asiibay, adiga weeye ninka waxaan igu sameeyey, taas buu yidhi. Qaala Xajaaj baa yidhi: wakayfa say dee taasi oo anigu aan kugu sameeyey, wakayfa asabtuk? Qaala wuxuu yidhi: markaa xamalta silaaxa, hubbaad qaaday. Isagu waa sitay, markaa dadkii acwaantiisa iyo ciidankiisii baa sita, waa amarkiisaa lagu sitaa weeye. Marka amarkan dee isagiina ay kagaba daydeen, isagii kol hadduu yahay kii hubkan dadka amray, hubkii inay qaataan ciidankiisu, hubkii uu amrayna ay waxani kaba dhasheen, tani ay kaba dhasheen, ayuu ka dhigay inuu isagu kii amrayba yahay. Markaasuu yihi: xamalta silaaxa fii yowmin, maalin lam yakun aan ahayn yuxmalu fiihi, maalin aan la qaadan jirin hubka, dee sidaasay caadadii mustamirka ahayd. Rasuulka Ilaahay waqtigiisiintii waa maalinta ciideediiyo halkan aan laba qaadan jirin ayaad hubkii qaaday adigu oo adiga acwaantaadna ay qaadeen. Wa adkhalta silaaxa, waxaad soo gelisay alxarama, xaramkii, walam yakun isilaaxu, hubkuna ma ahayn, yudkhalu lxarama, mid xaramka la soo geliyo xaramku ma ahayn dee hubku. Adigaa markaa waxaan dee asiibay oo waxaan wuxuu ka dhashay ficilkaagii, amarkaagii, oo waxaaba dee inooguba sugan in ficilkii loo nisbeeyey ila alaamiri bishayin yatasababu minhu dalika alficl, isagoo aamirkii aanu tan uba jeedinbe in ficilkii loo nisbeeyo shaqsigii wax amray, wixiina uu wax kale kaba dhashay ama ficilkani uu kaba dhashay. Adugu kolley dee aimada taariikhdu wax kalena waabay soo naqliyaan oo ah inuu waxaan kaba dambeeyey isagu san haba yidhaahee uu Xajaajtan kaba dambeeyey. Oo Zubayr ibnu Bakar baa wuxuu soo naqliyaa, san shaarixuna uu halkan kaba soo naqliya raximahum allahu tacaala, in Cabdulmalik dee markii uu ay noqotay inay dhulkii iyagu laba wareegeen, inuu usoo qoray waraaq uu soo amruu yihi: Ibnu Cumar ha khilaafin, khaasatan waa umuurtii xajka iyo taas ha ku khilaafin, isagoo taasuun daba soco. Bal dee maalintii Carafa iyo dee kolley kitaabka inooguba iman doontaa iyo inuu bal umuura weydiiyey iyo oo isagaa lagu yidhi umuurtan ha kuba khilaafin, ama Cabdulmalik baa yidhi. Tiibaa kuba cuslaato ruux xarbo ama eebadaas watay dee ama sinaa rumxigaas watay oo ay welibana iyaduna sum lahayd ayuu amrayoo dee intuu meesha cidhiidhigaa laba eegtay buu lugtiisii saas waxaan uguba gujiyey ama uguba muday. Tiina muddo ayuu ayaamuu xanuunsanayey, markii dambena waa dhintay. Oo bal markaas waxaaba la yidhaha isaga ayaaba umuurahan kaba dambeeyey, oo haddii taa aan idhaahnana dee waaba maba siin umuurtaa kale iyo ma odhanayneba, waa adigaa isiba kol hadduu aamirkii oo aamirkii tooskaabuu noqonaya. Bal xadiid kale way noo soo socdeen, laakiin maxay tahay ama xadiidkan dariiq labaade? Xamalta silaaxa fii yowmin lam yakun yuxmalu fiih, waa tarjamadii. Maa yukrahu min xamli silaaxi fi lciid sow may hayn? Waa maalin aan la qaadan jirin hubka oon hub la soo qaadan jirin ayaad adigu qaaday hub, iyaad iyo acwaantaadii iyo dee ciidankaagii. Waa arrinta kale ah walxaramna, taasi waa filciide. Wa adkhalta silaaxa alxarama walam yakun hada silaaxu yudkhalu xarama. Macnaa waa tarjamadii iyo maxalu shaahidku waxay noqonayaan xadiidka, bal intaas bay noqonayaan mowdicii tarjamadu fii yowmin lam yakun yuxmalu fiihi weeye. Dee cibaaradan uu imaka Bukhaarina uu daliishaday oo imaka tarjamadii waa kan usoo dhigtay, taasna waa isagoo kuba tegaya. Kolley dee waxyaalo horena waynu soo aragnay, waxyaalo kalena waa inoo dambeeyaane. Hadduu saxaabigu yidhaaho kaana yufcalu kada, isagoon hadda sheeginba calaa cahdi nebiyiyo aanu odhan, in rafci loo xukumayo, taasba ayuu dee Bukhaarina kuba tegayaa. Sanbuu deeta cibaaradiisan uba daliishaday oo u soo qaatay.
Xadaثna Axmed bn Yacquub qaala xadathanii Isxaaq bnu Saciid bni Camr bni Saciid bn Alcaasi can abihi qaala anahu qaal. Bal kolley casharkuna uu yar socon doonaa, tarajiimtana waxba saas waan iska yar fudaydin doonaa, laakiin dee dadka marka inooguba horeysa ama yar afraadiisa in laysku baraarujiyaana way iskaba mudantahe. Axmed ibnu Yacquub waa nin reer Kuufa horta hiqa ah, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey. Bukhaari waa soo gaadho, waa kan kaba warinaya, waana afraaddiisa isaguna oo kutubta kale shantaa midna riwaayo kuma laha. Markaasi aan Zakariya ibnu Yaxya nidhi ayuu afraadda Bukhaari ninkan yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu meelo kalena waa kaga suganya kitaabkao xadiidkan keliya kuma lehe, axaadiid kaleu ku leeyahay. Axmed ibn Yacquub Almascuudi Alkuufi axaadiid kale uu leeyahay, laakiin waa afraadda kitaabkeenan Bukhaari afraaddiisa weeye. Bal markaas taas wey Bukhaari oo keliya ka wariya. Amaa sheekhiisan Isxaaq ibnu Saciid, kolleyna ay walaalahayna Yaxya ibnu Saciid la yidhaaha iyo dee waynu soo marray. Markaa Yaxya ibnu Saciidkaas baa aabihii Saciid ibnu Camrina kaba warinaya, waa reer Banu Umaya ah, oo waxa weeyaan waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ka mid oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan, hiqana ah. Aabihiina waa taabici dhexesan hore usoo marray isaga aabihii. Qaala wuxuu yidhi, eeg markaa Zakariya ibnu Yaxya inooguma sugna, waa xadiidkii uun, waana tii aan lahayn xadiidkaas dee isaga kalaam hadduu ku sugan yahay Zakariya, aimada qaarkoodna awhaamtiisa daraaddeed ay uba daciifiyeen ama u talyiiniyeen saa Daraqun iyo xadiidkan keliyana uu Bukhaari ku leeyahay. Waa kan xadiidkii keligii lamu gooni noqone, waa tan dad kale ayaa xadiidkii noo warinaya. Wuxuu ihi qaala dakhala Alxajaaju cala bni Cumara, waxaa odhanaya Saciid ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas oo taabici dhexasa aan soo sheegnay, inankiisa Isxaaq baana kasii warinaya. Xajaaj baa u soo galay Ibnu Cumar, walxaal ana cindahu, anigoo laba jooga. Faqaala wuxuu ihi, waa markii dambe dee waqtigaa uu xanuunsanayay nabarkani gaadhay, kayfa huwa? Wuxuu ihi see buu yahay, bal iska waran wey. Faqaala saalixun, macnaa ana saalixun weeyaan oo waan fiicnahay. Faqaala wuxuu uhi man asaabaka, yaa ku asiibay oo waxaan kugu dhuftay ama nabarkan ku gaadhsiiyey? Qaala wuxuu uhi asaabanii man amara bixamli silaaxi fii yowmin laa yaxilu fiihi xamluh. Bal dee waxaabu kaba cabiray inaanay bannaaneen be. Asaabanii waxay asiibay oo aniga nabarkan igu dhuftay man amara, ruuxii amray, dee waana Xajaaj buu noqonayaa, bixamli silaaxi, hub in la qaato, fii yowmin, maalin, laa yaxilu fiihi xamluh. Dee waa maalintaa dee dadku isuba imanayaane dadka dhexdoodii laguma sii qaato. Horena way taynuu soo marray xataa masaajidii oo kale iyo aswaaqdii, meelaha dadku ay isuguba imanayaan, Rasuulka Ilaahay inuu yidhi ruuxa dee laba soo maro dee silaaxoo kale, seefiyo waxyaala ama leebabaabay ahayde, inyaanu dee afkiisa ama halkaa dadka dee waxyeelaysa ee birtiisa iyo waxyaalaha gacanta ha kuba qabto si aanu ruux muslima aanu wuxu yeelin, waataynu soo maray. Haddaba yoomkan dee ciidda ee laisdhexgeliya dadkuna ay maanta weliba zaxmadi ay jirto, hubka la qaataa dee dhib buu keenayaa, dhib baa kaba imanaysa. Haddaba waxay asiibay buu leeya aniga nabarkan markaa iguba dhuftay oo i gaadhsiiyey ciddii amartay bixamli silaaxi fii yowmin laa yaxilu fiihi xamlu. Waa dee si muslimiintii dhibkoodii iyo waxyaalahaasi aanu iman oo taas baana dee arrintan keentay. Yacni waxaanu ujeedaa Alxajaaja, Xajaaj buu ujeedaa. Bal koley macaani xadiidkana waa ta aan soo ogaanay oo dee la tarjamada wixii kale marfuuce soo aroorayna waan soo sheegnay. Baabu tabkiiri ila alciidi, kalihidii loo kalahayay xagga ciidda hore loo tegayey, taas buu baabkeedii yahay. Tabkiir kole ruwaadda Bukhaari intooda badan ba'day horreysiiyeenoo waa min albukuur. Mustamli oynu hore usoo marray maalina magaciisa aan idiin diro idinku asooba dee sheegteen baa isaga halkan waxaa dhacday baabu takbiiri, takbiiri, laakiin waa taxriif bay leeyihin oo waa taxriiftaasi ee waa in tegiddii hore loo tegayey maalinta ciidda, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Busrin in kuna faraqna fi hadihi asaacati wadalika xiina tasbiix. Waa xadiid mucallaqa. Cabdullaahi bnu Busrinna waa saxaabi yar oo aabihiina saxaabi yahay, aabihiina waa saxaabi, isaga waa saxaabi yar. Halkii kolley maalin dhaweyd oo aan halkan jumcada intii aan kuba soo jirnay oo kale, marka la eego salaada iyo xadiidkii ahaa ama baabkuuba dhigtay, ruux hadduu soo galo imaamkii oo dee khudbaynaya in laba ragcadood uu tukanayo oo kale, waan idiin tilmaamay oo uu soo yar noqnoqday xadiid uu leeyahay oo iyadana Dee Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen oo ijlis faqad aadayta uu ruux ku yidhi soo galay masjidkii oo dadkii ka soo taltallaabsanaya, rasuulku isagoo mimbarkii ku taagan inuu ku yidhi fadhiiso, dadkaad dhibto. Halkaa Cabdullaahi ibnu Bishrin baa dhacdhacday. Waxa weeyaan dee waa taan marka horeba idinku baraarujiyey, waa kan magaciisii. Bal sharaxa waxay igu sugantay waa abuhu bidami lmuwaxadati wa sukuuni lmuhmala. Bal waa nin ansaara weeye. Ninkaas baa wuxuu yidhi in kunnaa intu waa tii mukhafeyn hushaaniya kunnaa waxaabanu ahayd faraqnaa kuwa ka faaruqay oo dhammeeyey dee weeyaan oo kaba baxay salaadii fii hadihi saacati saacaddan, wadalika xiina tasbiixi, waqtigaas sunnaha laba tukado ama duxada la tukado ayaanu waqtigu hadalka lahaa ay tahy. Kole xadiidka Axmed baa wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey, dariiqa Axmed buu kuba wariyey, Xaakim iyo oo Xaakimna uu saxiix yeelay. Waxaana arrintu ay ahayd maalin ciideed bay ahayd, ama ciidufidri ama ciid al adxaa taasbu. Saxaabiganna waa joogay, imaamkii baa raagay oo dib dhacay. Waa dee san Abi Daawuud iyo kuba sugan. Imaamkii markuu raagay isagu tan waa inkirsanaayo, dibdhigan salaadii la dibdhigay buu isagu inkirayay. Markaasaaba wuxuu yidhi in kunaa maca nabiyi sala allahu calayh wasalam qad faraqnaa saacatana haadihi, macnaa waxaanu ahaynba rasuulkii Ilaah saacaddan imika aan joogno, welina imaamkii markaa waa la sugayay, salaadaba mid laga baxa oonu dhammaynoonu kaba faaruqnay bay ahayd taas buuri. Ama wadalika xiina tasbiixi ay waqta salaati subxati waaya naafilo, macnuhu waxa weeye waqtigan sunnuu bannaanaado. Dee sidan ognahay kitaabkaba kuba soo marrayna, cadcaddu marka ay soo baxayso waa waqti karaaho ama laysu diiday salaad in la tukado. Marka ay cadcaddu kor noqoto ee waqtigii karaahadu suulo, waqtigaas baa sunnuhu bannaanaanaya. Barhkood xiina tasbiix dee waxay kuba fasireenba waqtigii duxada, oo haddii la yidhaha waqtiga duxada ugu mudantayna waa cadceedoo aada u dheeraatabe, laakiin waa waqtigaa sunnuhu uu bannaanaanayo weeye taas ee waqtigii karaahadna uu suulayo. Bartaaba macnaha taas bay ahaydoo muxuu markaa xadiidku inoo keenayaa mucallaqa wataan leenahay ciddii warisayna aan sheegnay baa qolooyinkiina casharka subaxdiina dhowaan baaban soo maray, in dee kol haddii waqtigaa uu sheegayo ee ah waqtigaa sunnihii dee laba tukanaye ay waqtigii karaahadu suulay la tukaday salaadii horaa loo tegay weeye, oo waa dee in hore looba tago. Dee waana ta aynu soo marray wixii ugu horreeyey maalintaa kuba bilaabayeen ama camalkii jidaysnaa maalintaas dee salaada in laguba bilaabo inuu yahay weeye. Waxaana kolley uu Ibnu Bataal soo naqliyaa inay fuqahadu kuba ijmaacsan yihiin qabla duluuci shamsi horta dee haa cidba may lama tukanayo, oo cadceedoon soo bixin waaguba haba beriye salaada ciidda lama tukanayo. Waqtigan ay soo baxaysana iyadana lama tukanayo waqtigii karaahada ah, walow jaanib ay tahay salaad sabab laho, dee salaadaha sababtali qolooyinkii lahaa waqtigaa karaahada waa la tukan karaa hadalkoodu imanaya, laakiin waqtigaas deesan inoo sugan iyagana lama tukanayo. Ee dee waxay noqonaysaa waqtigii karaahadu suula cadceedu ay yar kor noqoto, taas baabay tahay in la tukado. Ilaa waqtigay gaadhaysaa dee aimada qaarkood ila zawaal waa la tukan karaa bay yidhaahaan, bal taas bay tahay. In xagga labada ciidoodna in barhkood ma kala farqiyaan oo waqti keliya ayuunbay kaba dhigaan waqtigoodu inuu yahay. Dee aimada qaarkoodna kolley waxa weeyaan waana qeyb dhan oo aimada kaba mida qowlkood sida Imaam Shaaficiya aimo kale xadiidna waa kuba yimi. Labada salaadood way kala farqiyaan oo ah salaadan fidrigana inba loo kaadiyo waxoogaa, salaada adxadana la dedejiyo, walow mid kastaaba ay tahay waqtigaa dee uu baxay waqtigii karaahadu ay baxday. Kolley ciladuna waxa weeye ama xikmada ku sugani waxa ay tahay dee midna dadkii waqti bay u helayaan oo fursa la siinaya ay fidrigoodii ku bixiyaan, fidrigu qabla salaati alciid baa la bixin jiray. Midna marka hore laysaga tukado dadkiibaa waqti iyaguna u helaya adaaxidoodii ay kuba qalaan. Gees kalena iyagoon afurin oon wax soo dhadhamin bay yimaadeen waqtiga si aan uguba dheeraan, bal taasoo kale dee adaaxidoodiina inay bacda salaadunbaa la qalaya, inta ka horeysa lama qalaya, iyaguna ay furso u helaanoo waa kolley waxyaalaha ay laba xadiidkuna uu kuba yimi aimadaasna uguba tegaan in labadooda la yar kala horreysiiyo. De waa istixbaab ahaan, waa arrimaha jira oo midna dadkiibaa waqti u helaya iyo fusxo ay fidrigii iskaga bixiyaan ninkii aan hore u bixin, midna dee waxaa dedejintan iyagu iyagoon wax cunina way yimaadeene dee bal taasi aan Maslaxadoodaabay tahay taa inaan dee lagu raajin. Gees kalena adaaxidii oo iyaduna bacda salaadu laba qariyo si waqti iyadnana waasaca ay ugaba helaan ay umuurahooda iyo howlahooda u tartiibsadaan. Ee baltaaba weeye. Xadiidkuna waa intan markaas, bal xadiidkii kalena waa xadiid imakaan soo marnay uu inoo soo celiyey weeye, waan laqbaynaya. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Zubaydi can الshacbiyi can ilbaraa'i qaala khadabana الnabiyu sala allahu calayh wasalam yowma anaxr. Waa noo khudbeeyey, eeg waa khudbadii bay ahayd, waana salaad dabadeed. Qaala wuxu uhi: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusaliya uma narjica fananxar, faman facala dalika faqad asaaba sunatana, waman dabaxa qabla an yusaliya fainama huwa laxmun cajalahu. Halkii qadamahudii uu dedejiyey weeye, u hormariyo liahlihi, laysa min anusuki fii shay. Faqaama khali, waa abtigeeg, Abu Burdata ibnu Niyaarin baa kacay. Koley rajul min alansaar buu kaba cabiray. Dee Ansaar waa magacii guud oo kolley Awsiya Khasraj midna kaba mid ma ahayn, waa reer beri isagu, waa Albalawi, laakiin waxa weeye de waa degaankiisa meesha ahaayo, waa jaanibkaasi. Faqaama khali Abu Burdata bnu Niyaarin faqaala: ya rasuula Allahi, ana dabaxtu qabla an usaliya wacindii jadacatun khayru min musinatin. Qaala, waa halkii ijcalhudii, waa tan eeg imika damiirkii imikuu caadi yahay, ijcalhaa makaanaha. Ijcalhaa waa jadacadan aad hayso, waxaad ka dhigtaa makaanaha tii adigu aad qashay laakiin nusug noqon weyday meesheedii geli. Aw qaala wuxuu yihi idbaxa, halkaa ijcal bedelkeeda idbaxa waa jadacadan qal, walan tajzi'a jadacatun can axadin bacdaka, waayo da-dii maaha loo baahnaa, axad adiga kaa dambeeyana adaa lagu ruqseeyo khaas kugu te kama gudayso, taas buu yidhi. Baabu fadli lcamali fi ayaami tashriiqi. Xadiidku weliba intaasna weliba inooguma dhame, haddana uu soo celin doonaa une. Bal wuxuu baabaysan yahay camalka lalaba yimaado fii ayaami tashriiqi, maalmahan ayaamu tashriiqa fadliga uu leeyahay. Ayaamu tashriiqu dee waa maalmahan ciidda ka dambeeya, dee 2 cisho ama 3 cisho dii kolley aqwaasha culimada, bal 3 cisho baan idhaahne, waa ayaamahan dadkuna ama xujaajtuna kii aan degdegin ay jamaraadka wada tuurtaan oo dee saddexda cishe kaba dambeeya. Waana ayaamo ciideed, waana ayaamo aan la soomin oo ayaamu aklin wa shurbe si rasuulka Ilaahay ba yidhi. Laakiin dee cibaadaadkii iyo daacadii lalaba imanayey maaha un in lahwi iyo ciyaar iyo waa ciid ladhaa laguma jeesto laga qaafil noqdee, daacadii iyo cibaadaadkii way jidaysantahay, intaas soomkuunbaaba laysu diidayaaye. Bal camalka lala yimaado ayaamaha fadliga uu leeyahay buu baabkiisi yahay. Waqaala bnu Cabaasin: wayadkuru sma Allahi fi ayaami macluumaatin, ayaamu alcashr walayaamu almacduudaatu ayaamu tashriiq. Macnaa Ibnu Cabaas baa wuxuu fasirayaa alayaamu almacluumaat iyo alayaamu almacduudaat buu kale inoo kala cadaynaya, inoo kala fasiraya. Marka wuxuu Ilaahay qowlkiisii yihi: wayadkuru sma Allahi fi ayaami macluumaatin xaj, ayaamaha ismigii Ilaahay inay xusaan maalma la og yahay macluumaad ah, ayaam alcashr waa 10kan ciidda ugu dambayso ee Dulxijo ayaa ayaamu macluumaat ay tahay. Kolleyna waa akthar ahlilcilmi qowlkood weeye. Walayaam almacduudaatu, ama ayaam almacduudaat oo Suuratulbaqara kuba soo arooray aayaadkii xajka, ayaamu tashriiq iyagu waa maalmahan ayaamu tashriiqa la yidhaaho, oo dee iyadna Ilaahay uu ina amray inaan Ilaahay xusno ayaamaha macduudaadka laba tiriyo, waa ayaamu tashriiq. Bal kolley saa Ibnu Cabaas kuba fasiray waa sida akharu ahlilcilmi qowlkoodu yahay, oo alayaam almacluumaatna inay ayaamahan Dulxijo yihiin, alayaam almacduudaatna inay ayaamu tashriiqa yihiin. Bal taas weeye. Kolle ayaamu tashriiqana dee waxa weeyaan waa saddexdan cishe kaba dambeeya maalinta naxriga ama laba bacdigooda, culimada barhkoodna waaba taas. Kolleyna waqtigaas maalinta ciidda uun haddii aanu ruuxu udxiyadiisa qalin, waa ayaamaha uu qali karo, udxiyadiisiina qali karo. Waana ayaamaha xujaajtu ay Mino joogaan, oo dee ninkii degdegayna 2 cisho weeye, kii kalena waa 3 cishe, laakiin bacdigood baa 2 cisho kaba dambeeya ayaamu tashriiqa kaba dhiga. In xagga tashriiqana waxaa looba yidhi barhkood baa waxay leeyihiin waa lafdigan haddaan iminka waxa weeyaan tashriiqa kaanuu yushariquuna fiiha luxuuma aladaaxi, adaaxidan iyo waxyaalahan ay qaleen ayay engejin jireen oo cadcadda u dhigi jireen, oo inta dee bal matalan taqdiidiyaan ama gogoyaan sidii muqumadii ama colatii oo kale ayay cadcadda u dhigi jireen ay kuba engejin jireenoo lafdiga tashriiqa waritaanka Cadceedda ay kuba wariyeen hilibkooda ama qadiidkiisa, taas baaba tashriiq looba yidhi. Haddii taa laba yidhaaho, dee xataa yowmu naxri waa soo gelaya, gees buu kaba soo gelaya, oo maalintii hilibkaba neefka inta badan ay qali jireenba. Barhkood baa iyagu waxay kaba dhigeen waxaa ayaamu tashriiq loo yidhi in dee waaba in xadiidna kolley barhkood ay adigu xadiidna waa kuba yimi oo dee in ah laa salaata laa jumucata walaa tashriiqa ilaa fii misrin jaamicin, oo adigu isagoo mawquufa Cali bnu Abi Taalib, laakiin sanadkiisu saxiix yahay oo tashriiqaasi ciid yahaye. Waxay tahayba dee waqtigii ciiddii baa la tukanayaa, waqtigaa cadceeddu ay soo baxday, ay iftiintay, oo markaa iyagiina maalmahana way kaba dambeeyaan oo iyadiinbay tabac u yihiin oo ciiddii bay tabac u yihiin. Bal waa laba yidhi, bal marka la eego tasmiyada dee maalinta ciidduna waa wax la raacin karaabe. Ayaamaha tashriiqu haddaba camalka laba yimaadaa fadliga uu leeyahay baabkiisii weeye, waxyaalo dhowr isu keen raacin doona. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu aye wa Abu Hurayrata yakhrujaani kuwa baxa ila suuqi, suuqay u bixi jireen fii ayaami alcashri, maalmahan 10-ka ayay suuqa usoo bixi jireen, oo dee markaa intay guryahoodii ama masaajidii ay kaba yimaadaan ama gurigiiba guryahoodii ay kaba yimaadaan taas. Markaasaa maxay sameynayaan? Yukabiraani, xaal ay takbiiranayaan, wa yukabiru naasu, dadkuna way takbiiranayaan, bitakbiirihima. Eeg, waa maalmihii 10-ka hadda, ciiddii ayaa u dambaysa, waa ayaam alcashriba ayay soo baxayeen, suuqay imanayeen. Dee dadkiina waa kuwa howlahoodii iyo suuqoodii kuma jiree, Allahu akbar bay la jahrayeen. Markaa ay takbiirtaan ayay dadkuna dee inay waa Ilaahay bay xusuusinayaan iyo takbiirtan iyo maalinta maalmahan fadligeeda ee iyaguna dadkuna way la takbiiranayeen, taas buu ihi. Bal horta aharkan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maca dee waxa weeyaan saacati dilaaci isagoo mawsuula oo sanad mawsuula maan arag, Bayhaqi iyana sanoo kalunbay u tacliiqiniyeen, Baqawiya ay u tacliiqiyeen. Markaa bal arrinka inooguma sugana fadlulcamal fi ayaami tashriiq buu ahaa, halkana waa ayaam alcashr. Ayaamu tashriiq mahay, waa maalmihii kaba horeeyey oo waaba ayaam alcashri. Aimada qaarkood baa halkan Bukhaari kuba bushiyo dee imaka inay camalkii alcamal fi ayaami tashriiq bay ahayd, aharkana taa shaqo kuma laho, waa ayaamulcashri buu kaba hadlaya, munaasabo baabka uma laha yidhi. Marka waxay dee Kirmaaniya qolooyin le ay yidhaahaanba, kolley Bukhaarina way kaba dhacdaaye, walow tarjamadu ay ayaama tashriiq ay ahaydba, ayaama tashriiq ay ahayd, haddana kol haddii ay ayaamu tashriiq iyo ayaamulcashri ay xidhiidhsan yihiin, bal yowmu naxri geesna waa ayaamulcashri, maalintii dee waxa weeyaan uguma dambeysay yowmulxaji alakbar weeye, jaanibkana ayaamu tashriiq la xukun buu yahay. Arrinkaas munaasabadaa jirta daraaddeed ama mulaabasadaa iyo isku dhowaantaas buu istidraad ahaan uu tan uguba sheegayba weeye. Arrin kaloo Xaafid Ibnu Xajar isagu uu leeyahy waa sida muuqatana waxaaba weeyaan dee ayaamu tashriiq iyo ayaamulcashr waxaa ka dhaxeeya horta ee kulminaya acmaashii xajka labadooduba maalan kuba sugan, oo halkana acmaashii xajku waa tan oo dhacayso yowmu tarwiya, yowmu carafa iyo dee yowmu naxri oo ayaamulcashri bay kaga mid yihiin. Dawaafka ninkii aan dawaafin iyo jamaraadka tuurashadeediiyana ayaamu tashriiq buu dhacayaayo, camalkan baaba midaynayo oo jaanibka calaaqada kaba dhaxaysa ama waxa weeyaan ayaabuu imika tan uguba soo arooriyey. Taasi iyadu waa mido, waa xagga tarjamada. Arrinta kale jirtaana waa inay ayaamulcashir takbiiranaydo. Qaaliban waxaan aragnaayo aimada badankooda ay kuba tagaanuun yowmu naxri, bal matalan ama yowmu carafa cala alaqal inuu kaba bilaabmayo takbiirtan dee muqayadka ee salaadaha dabadood, bal taa mutlaqina haba jirto. Ayaamaha hore waxa weeyaan dee intooda badan kuma tagaane, laakiin daahirka aharkani waxa weeye takbiirtii ayaamahaasna inay leedahay oo weliba takbiir iska mudlaqa ay tahay oo la takbiiranayo, waayo labada saxaabi waa kuwa laba iman jiray. Kolley Daxaawi suu yidhaahana in mashaayikhdoodii waa aimadii xanafiyadoo kale inay kuba qowlayeen weeyaan ayaamaha ayaam alcashr in la takbiiranayo, balta ay kuba qowlayeen. Gees kaleo xadiid kuba yimi oo dee waxaan filaya Tirmidii ay wariyeen oo ahaa ayaamahan 10-kaa wax ka fadli badan ma jiro, fa akiruu fiihina min altahliili waltasbiixi watakbiir. Badiya tahliisha iyo tasbiixda iyo takbiirta. Imika way la jaarayeen oo sare u qaadayeen, suuqii bay laba tegayeen. Bal kolley mashruuciyada takbiirtu ayaamahaas way jirtaaye, walow dee inta badan shaygan daahirkee Noqday waxaa loo badan yahayna takbiirta in maalinta Carafoon laga bilaabo, khaasatan tan salaadaha dabadooda iyo bal tan mudlaqa dee habeenkaa ciid iyo bal ilaa maalintaa ciid iyo laba takbiiranayo ilaa salaada intaas laga gelayo, in haddana ayaamahaasna u ah waqti takbiireed iyo meel bal taasba weeye. Xagga aharka wuxuu usoo arooriyena waa taan sheegnay aimadan kaba soo naqlinay. Taasi waa mid. Wakabara Moxamed ibnu Caliyin khalfa naafilati. Wakabara wuu takbiirtay Moxamed ibnu Caliyin, Moxamed ibnu Cali, khalfa naafilati, salaadii sunnahi dabadood buu takbiirtay. Moxamed ibnu Caligani horta waa imaamkii Moxamed Ulbaaqir la odhanayay, alubeytka aimadiisii kaba mid ahaa ee Jacfar Saadiqna dhalay. Moxamed ibnu Cali ibni Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib weeye. Daraquniyana way dee isagoo mawsuula ayuu kuba wariyey. Macnuhuna waa maxay? Tani ma aha ayaamaha cashriga ma aha, ee waa ayaama tashriiq iyada weeye tan uu takbiiranayay. Masala jirto, waa tan dee inaguba imakaba aan ku dhaqanno, ku camal fallo, salaadaha dabadeed inaan takbiirano maalinta Carafa laga bilaabay ilaa ayaamu tashriiqa. Waa tan aan takbiirano inaguba saan kuba camal fallo. Laakiin takbiirtaas bacda salaad ma salaada faradka unbay ku qaydan tahay oo la takbiiranayaa, mise ruuxu markuu salaad tukadaba salaadii sunna ahayd dabadeedna waa takbiiranaya? Bal taas baa meesha taalla. Marka waxa weeyaan oo imaamkan Moxamed ibnu Cali la yidhaahaa salaada sunnaha dabadeedna wuu takbiiranaya weeye ayaamu tashriiqa, salaada sunnaha dabadeedna waa takbiiranayay. Kolleyna in meesha khilaaf waa jiraa bayna ahlicilm, Maalikiyada iyo Shaaficiyada agtoodana khilaafku waa jiraa. Ma takbiirtu salaadaha oo dhan ba maca sunayaashii mise salaadaha faradka ah? In Maalikiyada inta badan waxaa agtooda raajaxay in salaadaha faradka un ay tahay. Shaaficiyada kolley laba waj ay leeyihiin. Mid ahaan tarjiix waa iskhilaafsan yahay, ayaa wuxuu yahay xataa salaadihii sunayaasha aana dabadeed in la takbiiranayo, walow dee tarjiixa iskhilaafay oo labada wej in mee salaada saa dee Maalikiyada qowlkooda raajixa salaada faradkaa dabadeed la takbiiranaye. Bal taabicigan weyne wuxuu takbiiranaya salaada sunayaasha, mana aha imaka tan siday barhkood ay u arkeen inaan cid ku raacday jirin ee dadka kale ay ku tegayaan salaada takbiirka faradka awn in lagu qaydee. Shaaficiyada agtoodana waa wax ku sugan khilaafku, Maalikiyada agteeda waa kuba sugan yahay. Bal matalan oo ah in salaadaha aanay kuba koobnaan imaka faradka, walow dee khilaaf labadaba waa jira un. Bal taas isagu markaa khalfa naafilana, markaa khalfa naafila hadduu takbiiranaya maha iyadunbuu ku qaydayay, ee waa salaadihii guud ahaan, naafiladana waa takbiiranaya. Xadaثna Mxamed bn Carcarata qaala xadaثna Shucba can Sulaymaan can Muslimi اlbaطini can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaal. Kole Sulaymaanku waa Acmash weeye, Sulaymaan ibnu Mihraan weeye, waa Alacmash. Muslim Albatiinna kole waa dee malaa uu calooshiisa yar weyneydoo sanbay Albatiin u yidhaaheen. Waana Saciid, saddex taabici baa markaa isku wada xiga. Ibnu Cabaas baa wuxuu inooga warinaya rasuulka Ilaahi anu qaala inuu yidhi. Bal lafdiga aniga matiga i yaalla waxaad moodaa lafdi bal inaanu kolley si dee ahayn ama lafdi shaadaba uu noqon karee, lafdiga kale ruwaadda ay u badantahan anigu ku laqbaynaya horta. Malcamalu fii ayaamin afdala minha fi haadihi? Way qaaluu walaljihaadu. Bal taas weeye, laakiin lafdiga ii yaalla wuxuu yahay matiga ii yaalla: malcamalu fi ayaami alcashri afdala min alcamali fi haadihi. Oo in kolley waa kariima riwaayadeeda ay Kushmihani kaba warisay. Waxaana ishkaalka jira kolley qolooyinkii kitaabkan khaasatan dee tarqiimiyeyna Maxamed Faad Cabdilbaaqiyo taas lama madbaceeye. Horena waatan usoo sheegnay riwaayadii sheekhee Abudar ee uu isagu dooranayey, iyadoy hoosta ama sharaxa kuba sugantahay, isagu mati gaara umuu saarin, waayo markii hore uu doonayay u sharaxa bilaabay raximah llahu tacala Xaafid Ibnu Xajar inuu horta matigiisa iska dhigto, dabadeedna uu sharxay. Wuxuu ka baqday kitaabku dee kitaabkan waasaca kole duyay inuu isla weynaado, markaasaa wuxuu ku kaaftoomay uun inuu sharaxa iyo matigiisii isdhexgeliyo dee intii uuba sharxanayay. Bal lala madbaceeyo waa taasna loo saaray. Haddaba riwaayadii Abudar hadday la madbaceeyaana riwaayadu isagu dooranayay ahaa, kuwa kalena uu ishaarayo, way ficnaan layde. Dee kolkol bay dhacdaa iminka wixii sharaxa kuma sugnaayo waxa matigan ku sugan baa kala duwan, halkan aba kaba mid ah. Haddaan qolooyinkeena fatxa isa kolley si unbaa inoo wada qoran.
Mutuunta waruma hayo, waxa laga yaaba inay kaba duwan tahay, bal shuraaxda kaleen arkay way kaba dunayde. Haddaan laftigan muxuu noqonayaa? Kariimo riwaayadeediina weeye can Kushmihani: mal camalu, ma ahaanin camal, fii ayaami alcashri, maalmahan 10-kaa camalka la sameeyaa, afdalo mid ka fadli badan min alcamali, camalka, fii haadihi, ayaamahan tashriiqa la samaynayo. Oo markaa wuxuu meeshii soo baxaya camalka maalmahan 10-kaa lagu camal falaya ee saalixee lalaba yimaadaa kama fadli badna camalkii ayaamu tashriiq. Fadliga ayaamu tashriiq halkaa uu kaba muuqanaya, laakiin dee axaadiida saan kuba haynay ee dee manquulka inoo ah ayaa taa kaba duwan. Bal haddaba in riwaayada laakiin Abudar uu kaba wariyey Kushmihani, Kariimana Kushmihani bay kaba warisay. Abudarna waa nin xaafida, isagu muxuu ahaa? Malcamalu fii ayaamin afdala minha fi hada alcashri. Barhkoodna fii hada way ibhaamiyeen ruwaadda intooda badan. Macnuhuna waa taasaan leenahayo, dee waa riwaayaadkii kale xadiidkeen arki jirnayba sidii nooguma timi oo ma ahaanin camal la sameeyo fii ayaamin, maalma la sameeyo oo lalaba yimaada, afdala mid ka fadli badan minhaa, bal minhaana camalkii baan u celinaa, acmaal ahaan aan uguba celinay, fii hada alcashr ama fii hada, oo waxa weeyaan fii haadi ayaamahan ama 10-kan maalmood camalka la sameeyo camal ka fadli badani maba jiro oo maalmo kale lalaba yimaadaan. Marka waxay yidhaaheen, qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: walal jihaadu? Dee agtooda jihaadku muqarar buu ku ahaa, fadliga badan uu leeyahay. Kitaabka inooguma dambaysaa camal jihaad uba dhigmaya inaanu jirinba. Marka jihaadkii ay ogaayeen fadliga badan uu leeyahay ayay dee taasi agtoodana muqararka iyo wax sugan kuma ahayd. Ayay markii rasuulka ilah yidhi camal maalmaha lala yimaado kaba fadli badani ma jiro, mee camal la sameeyo kaba fadli badan camalka maalmaha lalaba yimaado, ayay su-aashan la yimaadeen. Waxay dhaheen: walal jihaadu, jihaadkuna rasuulka ilaah miyaanu kaba fadli badnayn fii sabiilillahi lagu jihaadaya? Qaala wuxuu uhi: walaljihaadu, jihaadkuna kama fadli badna, ilaa rajulu nin oo ilaa jihaadu rajulin balan dee mudaafaan iskaba qadarana, nin jihaadkii un mooye, ninkaasoo kharaja baxay, yukhaadiru, isagoo khatar gelinaya, binafsihi, naftiisii, wa maalihi. Oo macnaa waxa weyan cadowgiibuu la dagaalamaya, dee naftiisii ayuu khatartan dil laba dilo ayuu gelinayaa naftiisiiyo maalkiisiiba. Falam yarjic bishayin, waxba aan la soo noqonoo, bal xoolihii aan waxba kala soo noqon, naftiisiina aan la soo noqon, sida riwaayaad kale aan kaba qaadanayno, oo naftiisiina aan la soo noqon, xoolihiina aan laba soo noqon, kaa jihaadkiisu dee waa kaba fadli badnaanaya ama waa la sinaanaya. Laakiin jihaadka nooca kii aan kaa ahaynba camalka maalmaha lalaba yimaado kama fadli badna, bal oo camal kama fadli badna camalka maalmaha lala yimaada ma jirto. Marka camalkii maalintaa lala imanayeyna soomkiina waa soo gelaya, oo halkan 10-ka Dulxija soomkoodu waxaan dee ciid ahayn waa lagaba qaadanayaa, soomkii ka mid weeye, salaadii la tukanayey, sadaqadii lala baxayey, dikrigii, tasbiix iyo taxliil iyo tahliil iyo taxmiid iyo takbiirba lahaa, wixii kale anwaacdii camalka saalixee lalaba yimaado guud ahaan waa camal aad iyo aad uba fadli badan. Oo xataa 10-kii dambe Ramadaan, tobankani marka majmuuca iyo majmuuca laysu eego, walow habeenkaas Laylatulqadri dee ka waxa la midi aanu kuba jirin, laakiin haddaan 10 iyo 10 isu eegno, majmuuc iyo majmuuc, kuna ka fadli badnaanaya weeye. Dee habeen iyo habeen haddii la eego, habeenkaa Laylatulqadrigu dee wax iyada lamidi ma jirayo se, laakiin markaan majmuuca iyo majmuuca isu eegno 10-kan baa fadli badnaanaya. Bal taaba wey. Amaa lafdigan kale ee imakaan soo marnay, waxaan leenahay lafdigaa kariima, bal siduu dee imaamkuba raximah llahu tacala iyo sharaxbaa kuba arkaysaan, qoloyna way tawjiyeen, Ibnu Abi Jamra oo kale. Ibnu Abi Jamrana waa kitaabkan mukhtasarkaa sheekhala, dee sheekhan uu in badan wax ka soo qaadqaadaaye, laakiin waa sharaxa kitaabkiisan, waayo uu sharxay mukhtasarkan yaree kooban ee 300 ee xadiid baa taqriiban uu sharxayo, kitaab Bahjatu Nufuus la yidhaaho oo madbacaysan oo sharax dee uu in badan ay aimadii ka dambeeyey ay dib ugu laabmeen. Kolley fawaaida uu leeyahay ayuu leeyahay. Had iyo goor wuxuu markuu wax ka soo naqlinaya Ibnu Abi Jamre waa sharxiisa uu ku leeyahay mukhtasarkiisaas. Way tawjiihaaneen, laakiin waxba uma baahnin tawjiihaase. Lafdigan bal waxaan leenahay shaadba weeye oo bal markaa in horta maalmaha laba yimaado. Marka laakiin arrin kale inagu soo baxaysaa, baabu fadli lcamali fi ayaami tashriiq buha. Haddaan riwaayadan malcamalu fi ayaami alcashri afdala min alcamal fi hadii aan shuduud kaba dhignay, riwaayadii kalena aan dee tii inoo badnayd ee axaadiis inooguma timina aan kuba fasiranay, Macnuhuna uu noqday camalka maalmahan 10-kaa lalaba yimaadaa wax u dhigmaa inaanu jirin uu noqday. Tarjamadii baa ahayd baabu fadlilcamali fii ayaami tashriiq. Munaasabadii baa markaa haddana imanaysa inay baabka wuxuu baabaysnaa camalka ayaamu tashriiqa lala yimaado fadliga uu leeyahay, taas buu u baabaysnaa. Kana wuxuu noqday dee ayaamihii 10-ka ahaa ee markaa kaba horeeyay ayaamu tashriiqa. Bal markaa in kolley ishkaal weeye iyadana imanaya oo laba yidhaha xadiidka iyo tarjamadiis ma laha haddii aynu lafdigan shuduudka aan iska dayno. Jawaabahooda ay kaga jawaabeenna dee waxa weeyaan ayaamu tashriiqu kol hadday noqotay ayaamulcashri wax raacsan, bal camal ay kuba kulmayaan sida camalkii xajka oo kale, maalintan ciiduna ay xaggana raacsan tahay xaggana raacsan tahay, shaygu shay shariif oo aada u fadli badan hadduu la jaar yahay isaguna sharaftaas buu yeeshaayoo bal jaanibkaaba weeye. Arrinta kalena wuxuu 10-kan Dulxija ay sharafta ku yeelatay acmaashii xajkaa dhacaysa, dee ayaamu tashriiqana acmaashii xajka wax kaba harhsan, ramigii iyo dawaafkii ay kaba mid yihiin oo tatiimaadkii ah, dee bal xajkii wax buuxinaya ayaa iyadana dhacayso. Dee waxay noqotay asl alfadli, ha kaba fadli badnaatee mid la wadaagsanayso ina iyaguba acmaashii xajku wayba dhacaysaaba oo tale. Bal markaasna aathaartan dee keenaysa bal fadligeed iyo takbiirteedna saasaaba uu soo arooriye. Bal kolley waa yar ishkaalkaa ka jawaabtiisiina sharaxana insha Allahu tacala waa eegan doontaan sida casharka inta yar uguba daro. Baabu takbiiri ayaama Mina in yar maha, waa yar dheer yahay. Allah subxaana wa tacaala calaa aclam.